Kulanti haboon saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo sool badan lala socotaan. Halkani waa Calanka Wararka oo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh ee aan waqti xaadirkan idin hayno, idinkuna aad ka baga doontaan, waxaa ugu doorka roon kulan albaabada u xirnaa oo dhexmaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Aadan Madoobe, iyada oo dib loo dhigay kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba waa maxay sababaha ugu waaweyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana uga dhuumanayo kulamada soo socda ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya? Baarlamaan laga hagayo xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh muxuu soo kordhin karaa? Macluumaad ku saabsan ayaan isdul taagi doonaa. Wararka kale aan u helayno waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo hal tallaabo u suura gashay kadib markii midooda madasha samata bixinta xubno ka mid ah ay la baxday, kuwaasi oo afka loo buuxiyey misna dhaqaalo jeebka loogu shubay, iyada oo ilaa iyo afar xubnood oo ka mid ah madashaasi haatan laaluush lagu qanciyey iyo qaar kaloo xilal loo ballan qaaday. Haddaba kol furfurida lagu sameeyey madasha samata bixinta ee dhowrkii maalmood ugu dambeeyey, warbixin ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Beesha caalamka oo dhankeedu ka shaqeynayso in ay mar kale wadahadalla dib isugu yimaadaan raggan siyaasiyiinta mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulamadaasi oo dhinaca kale ee dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diidayo misna ka cagajiidayo, iyadoo uu kaga dhuumanayo in xal laga gaaro arrimaha masiiriga ee waddanka. Ma la heli doonaa siyaasi u bacbacdhiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intuu isagu qaaday in la mid ah ku dhiiran kara isaguna, si dalkan ay uga dhacaan doorashooyin heshiis lagu yahay? Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku diyaariya daawadayaal, oo muuqaalkan leegta saara haddii uu idiin soo gaaro. Aragtidiina waa inoo muhiim. Hadda meel walba aad joogtaan fikirka noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Mahadsanediin. Aynu ku biloawno warkii oo dhammaystiran. Waxa aynu ku hormaraynaa warka iyaga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan albaabada u xirnaa la qaatay habeenkii xalay ahaa gudaha madaxtooyada Soomaaliya Guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Kulankaasi oo diiradda lagu saareeyey howlaha horyaala dowladda, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan fasax ee dib ugu soo laabanaya. Sida caadiga ah jadwalka waxaa ku qoran 23-ka bishan inuu furmo kulamada mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana ee imika diyaar garoobaya xildhibaanada golaha shacabka oo qaarkood aad ay u careysan yihiin, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la arkayay iyaga oo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho misna gudaha dalka si ay kulamada soo socda ee baarlamaanka u horgeeyaan doodo waaweyn. Warbixinada iyo macluumaadyada la helayo ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay iska xog wareysteen xaalka ama awoodda baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee waqti xaadirkan, iyo sidoo kale war la helay oo ku saabsan dhinaca mooshinka ay gacanta ku hayaan xildhibaanada qaar ee golaha shacabka. Wararka laga helayay kulankan oo laga soo xigtay xubno baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka tirsan ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe kulankooda intuu socday is xog wareysi ee kadib ee isku afgarteen misna isla qaateen in kulamada soo socda ee mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib loo dhigo oo waqtigii loogu talagalay ee 23-ka bishan laga dib mariyo. Madaxweynaha ayaa u sheegay Aadan Madoobe in uu isagu galayo safaro ee isugu jira kuwa gudaha dalka ah sida gobolada dhexe iyo sidoo kale dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo safar dhanka dalka dibaddiisa ah. Safarkaasi marka uu kasoo laabto ama safarada kadibna ee dib ay u bilowdaan kulamada mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaa intaasi waxay ku darayaan ee kulankan la xiriira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu geesta kale Aadan Madoobe ka xog wareysay arrimaha mooshinada iyo wararka isa soo taraya, waxaana uu u sheegay in aanan la qaban.
ama uusan qaban mooshin laga wado dhinaca ra'iisul wasaaraha oo mooshinkaasi iyo arrimihiisa uu aad kaga fogaado guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sidoo kalena tallaabo uusan ogeyn madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanan markaasi la qaadin. Waa xogta iyo macluumaadyada ee markaasi qarsoon ee laga helay ee kulankan u dhexeeyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ee habeenkii xalay ahaa ee ku dhex maray Villa Soomaaliya, kaasi oo dhinaca kale ku soo aadaya iyadoo ay jiraan khilaafyo siyaasadeed oo xooggan oo u dhexeeya dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee waddanka. Aadan Madoobe ayaa in dhowaano ahba ku eedeysnaa ku-milanka hay-adaha fulinta ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo inuu markaasi si weyn ugu soo dhex muuqday danaha gaarka ee Villa Soomaaliya, sida lagu eedeynayo. Kulamada baarlamaankuna ay noqdeen kuwo laga hagayo dhinaca madaxtooyada Soomaaliya. Waa wararkii ugu dambeeyey ee xalay kulankii albaabada u xirnaa ee madaxtooyada ku dhex maray Aadan Madoobe, afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, madasha samata bixinta ayaa u muuqata mid la kala furfuray oo Villa Soomaaliya baryahan waxay aada ugu shaqeynaysay in ay madashaasi kala soo baxdo xubnaha qaar ee ku jira Midooda Musharaxiinta. Waa magac cusub ee dhowaan ay qaadan doonaan xubnaha siyaasiyiintan ee madasha samata bixinta isugu yeeray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore Saacid ayaa kulan gaar ah yeeshay iyaguna habeenkii xalay ahaa oo qarsoodi ahaa, kulankaasi oo ay markaa diradda ku saareen kala furfuridda ku socota madasha. Rag badan ayaa looga yeeray dhinaca madaxtooyada Soomaaliya, kuwaasi oo qaatay heshiisyo iyo sandareerto wax u muuqda oo markaasi lagu qanciyey, iyadoo oo ay ka mid tahay in la siiyey xilal iyo sidoo kale ee dhaqaale jeebka loogu shubay. Sidanu macluumaadka heleyno ay tibaaxayaan, qaarkood ayaa malaayiin doolar ee markaasi loo ballan qaaday oo jeebka loogu shubay, qaarkood ayaa sidoo kale iyaguna xilal la siiyey. Wararka intaasi waxay ku darayaan sidoo kale in ra-iisul wasaareyaashii hore xubno ka mid ah sida Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Xuseen Rooble ay safka hore kaga jiraan ragga haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiiska hoose uu la galay, islamarkaana lagu qanciyey inay kasoo baxaan madasha samata bixinta Soomaaliyeed, jeebkana loogu shubay adduun dhaqaale oo malaayiin doolar ah. Ragga kale ee haatan loo yeeray waxaa ku jira Shariif Xasan Sheekh Aadan oo isagu soo noqday hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, marna soo noqday madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gudoomiyihii baarlamaanka Koonfur Galbeedna, gudoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya ee kumeel gaarkana soo noqday. Dhammaan xubnahan lala baxay ee madasha samata bixinta horey ugu jiray ayaa sidoo kale macluumaadyada la helayo intaasi waxa ay ku darayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga badashtay aragtidooda siyaasadeed inay bedelaan raggan oo ay dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka waddanka, sidoo kalena ka hor yimaadaan cid walba oo ay dowladda isku hayeen arrimaha masiiriga ah. Haddaba midooda musharaxiinta ee dhowaan lagu dhawaaqi doono lama oga awoodda ay la soo bixi doonaan, balse dowladda federaalka Soomaaliya in dhawaana ah waxay xoogga saareysay oo dadaal badan ku bixinaysay sida ay markaasi u kordhin karto qorshaheeda siyaasadeed iyo hanaankeeda siyaasadeed oo ay kula dagaalamayso dhinacyada ay isku hayaan xaalka doorashooyinka ee waddanka. Ugu dambeyntiina, wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda cadaadis xoogan weli ku bixinaya in ay shir isugu yimaadaan dhinacyada kala tegay ee mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ku kala bixi waayey dhammaan kulamadii dhexmaray ee shantii wareeg ahaa, inkastoo lagu eedeynayo dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay wax ka socon waayeen oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya caqabadda ugu badan ee dhankiisa ka timid kadib markii uu ku adkaystay arrimihii laga doodaya ee masiiriga ah inuu qodobada qaar ka tanaasulo. Xaaladda siyaasadda waddanka ayaa u muuqata mid sii adkaanaysa, mar walbana waxaa lasoo warinayaa in uu khilaafka sii xoogeysanayo. Beesha caalamku waxay dhinacyada si cad ugu sheegeen.
Si gaar ah dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in aanan la yeeleynin kala tag siyaasadeed iyo caqabado waaweyn oo mar kale khatar gelin kara geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Warkii aad kala socoteen Calanka waa naga intaa, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.